Jira wallahi.
Kusoo abti, ma isoo weynaysid abti, anaa kusoo.
Maya, aad ma soo Anaa
Abti.
Daaya horta, adigana hadal ma adino. Hadda fiiri, assalaamu calaykum.
Ya.
Markaata idinkina markaatiyaa kitiin.
Fiiri.
Ninkaan fur marka. Tan ana, tan aniga.
Ma maqli jirtay waa la qabaa waana qaraabataa, qayaarkayd caday u qubaysataa? Adigoo lagu qabo oo marwaa oo waxa aad ninkan ka helayso ninkaaga aad ka heli karto, mar walbaad kulantaan aad ka helayso ajar, in marka ninkaagii gogashiisii aad halayso oo aad nin kala soo xaraysato. Dadku waxay ku leeyihiin, Sheekh Shantaay, maxaa dumarka daba dhigay? War dumarku 75% waa halaysan yihiin. Shaydaan ayaa u qurxiyey. Qur-aanka Ilaahay muxuu ku yidhi? Wazayana lahum ashaydaanu acmaalahum. Waxaa u qurxiyey oo u macaaneeyey oo u suureeyey camalkaa xun, shaydaan baa u suureeyey. Ninka maxaa guriga loogu yimiday? Asagoo shinyeerku u furan yahay, suunku u furan yahay, sarwaalkii bannaanka u yaala, hooshiisi wato. Waa la qabaa waana qaraabataa, qayaarkayd caday u qubaysataa. Amarka Ilaahay baan diidnay, amarka rasuulkiisaan diidnay, diintayna iyo dhaqankaynayaa ka tagnay. Mid sharmuutaysta iyo mid dadka qabiil u dila iyo mid dadka bambo ku dila iyo mid masjidka dadka u istaaga iyo mid dadka xoolahooda iyo danta guud xada iyo mid jidka xirta, aad baan ugu xumahay, iyo mid markii xumaanta la reeba faala xum soo qara. Waa kuwa gabdhihii Soomaaliyeed iyakoo la qabo oo 30 sano ka yar nin kala soo xaraysanaya. Way laba qaraxday, waa laba linley. Shaydaan baa iimaanka ka qaaday. Ilaahay beriyo ka yahay. Rag baa waxay raali ka yihiin waxaas in la dadaboolo. Ninkaa gurigiisa iyo gogoshiisa la haleeyey, aniga waa iga geysiisan yahay, salaam baan u saarayaa, waa iga karti badan yahay, waa iga adkaysi badan yahay. Anigu ninka iyo naagtaba waa dili lahay, madaxaan ka baji lahay. Bismi illaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah. Allah ayaa mahad leh mar walbo iyo xaalad walbo. Soomaalidu ama masjidka ha ku jiro, amba xaramka ha joogo, ama khamiis ha wato, amba ha gar weynaado, ama garxiir ha noqdo, waxaa laga kari la'yahay war sidaa Allahu rabbulcaalamiin ou rabo aan u noolaano, dhaqanka bulsho muslima laga rabo aan yeelano, ficilka iyo soodka iyo habdhaqanka bulsho muslima laga rabo aan yeelano. Maanta waxaan maraynaa in laba nin oo saaxiibaa inay mid walba midka kale ugu faano gurigaagan kuu dabamarayaa, ay dhab noqoto, kii kalena uu ugu yimaado kii kale oo sariirtiisa jiifa ee xaaskiisa ka shaqaysanaya. Waa sida asaga uu duubay oo lagu baahiyey baraha bulshada.
Madaxa jira wallahi.
Abti, ma isoo weynaysid abti, anaa kusoo.
Maya, aad ma soo
Abti.
Daaya horta, adigana hadal ma adino. Hadda fiiri, assalaamu calaykum.
Ya.
Markaata idinkina markaatiyaa kitiin.
Fiiri.
Ninkaan fur marka. Tan ana, tan aniga.
Ma maqli jirtay waa la qabaa waana qaraabataa, qayaarkayd caday u qubaysataa? Shaydaan ayaa iimaanka ka qaaday, shaydaan ayaa u qurxiyey. Qur-aanka Ilaahay muxuu ku yidhi? Wazayana lahum ashaydaanu acmaalahum. Waxaa u qurxiyey oo u macaaneeyey oo u suureeyey camalkaa xun, shaydaan baa u suureeyey. Suuratu Nuur aayadda 21aad, haddaan muslimiin nahay, haddaan mu'miniin nahay, Inta amarka alla qaadatay ay dariiqa nebiga sala allahu calayhi wasalam si buuxda u martay, ay bidix iyo midig aan ka weecan, Ilaahay muxuu yidhi? Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattabicuu khudwaati shaydaani. Yaa ayuha aladiina aamanuu, mu'miniintiyow, laa tattabicuu, ha raacina, khudwaati shaydaani, shaydaanka tilaabooyinkiisa. Waman ciddii yatabic raacda khudwaati shaydaani, shaydaanka tilaabooyinkiisa, fa innahu, waa shaydaankiye, ya'muru bilfaxshaa'i waalmunkar. Adigoo lagu qabo oo marwaa oo waxa aad ninkan ka helayso ninkaaga aad ka heli karto, mar walbaad kulantaan aad ka helayso ajar, in marka ninkaagii gogashiisii aad halayso oo aad nin kala soo xaraysato. Dadku waxay ku leeyihiin, Sheekh Shantaay, maxaa dumarka daba dhigay? War dumarku 75% waa halaysan yihiin. Mid maryaha dhigata, mid iyadoo la qabo nin soo xaraysata, 25 baa Ilaahay badbaadiyey. Mar walba waxaan caddaynaynaa haweenka Soomaaliyeed kuwa iimaan leh oo diin leh oo sharaf leh oo cize leh, oo karaamo leh oo aakhiradooda iyo adduunyadooda ilaashada inay jiraan. Laakiin 75% haweenka Soomaaliyeed wixii 30 ka yar way halaysan yihiin. Ninka maxaa guriga loogu yimiday? Asagoo shinyeerku u furan yahay, suunku u furan yahay, sarwaalkii bannaanka u yaala, hooshiisi wato. Waa la qabaa waana qaraabataa, qayaarkayd caday u qubaysataa. Rag baa waxay raali ka yihiin waxaas in la dadaboolo. Ninkaa gurigiisa iyo gogashiisa la haleeyey aniga waa iiga geysiisan yahay, salaam baan u saarayaa, waa iga karti badan yahay, waa iga adkaysi badan yahay. Anigu ninka iyo naagtaba waa dili lahay, madaxaan ka baji lahay. Diin la'aan maxay suuqyadu u gubanayaan? Maxaa Soomaalida dibadda loogu ugaarsanayaa? Maxay Soomaalidu badaha ugu baaba'ayaan? Maxaa Soomaalidu iyakoo nool loo iibsanayaa? Maxay Soomaalidu qabiil qabiil iyo qoys qoys iskugu dilaysaa? Albucdu can iddiin waa diin la'aan, diin la'aan waaye. Amarka Ilaahay baan diidnay, amarka rasuulkiisaan diidnay, diintayna iyo dhaqankayna yaa ka tagnay. Mid sharmuutaysta iyo mid dadka qabiil u dila iyo mid dadka bamba ku dila iyo mid masjidka dadka u istaaga iyo mid dadka xoolahooda iyo danta guud xada iyo mid jidka xirta, aad baan ugu xumahay. Iyo mid markii xumaanta la reeba faala xum soo qara. Waa kuwa gabdhihii Soomaaliyeed iyakoo la qabo oo 30 sano ka yar nin kala soo xaraysanaya. Way laba qaraxday, waa laba linley, shaydaan baa iimaanka ka qaaday. Ilaahay beriyu ka yahay nabaday.